Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka oo booqday suuqii dhowaan ku burburay dabkii xoogganaa ee ka kacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ah ee kheyrka jecel ay ka codsadeen in la caawiyo dadkan dhibaatada hantiyadeed ay kasoo gaartay dabkii xoogganaa ee dhowaan ka kacay suuqweynaha Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha iyo culamaa udiinka oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la caawiyo dadkaasi, islamarkaana laga garab istaago waxa ay u baahan yihiin xilligan cid kastoo awooda.
Waana dadkii ganacsatada small businesska lahaayo, dadka ganacsatada yaryar oo tafaariiqleyda. Meeshaasi waxaan dhihi karnaa waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba ganacsatada tafaariiqleyda ahay oo dadka maaragtay sida tafaariiqda ka iibi jiray, maadaama ganacsigaasoo lafdhabar u ah magaalada uu meesha ka baxay. Waxaan maaragtay dadka muxsiniinta dal iyo gudaba waxaan ugu baaqaynaa, dibad iyo dalba waxaan ugu baaqaynaa in ay soo gargaaraan.
Qadartiisa ku dhacda ayaan joognaa, alxamdulilah. Suuqaasna alxamdulilah waa suuqii Jowhar, gaar ahaan Hanti Wadaag. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay annaga kama weyne. Alxamdulilah, waxaan nahay qayb ka mid qoladii suuqleyda eedoo ganacsatada ahay ayaan ka mid ahayn. Dadkii macnaha milkiile oo guryahan ku lahayna waan ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay keenay annaga kama weyne. Alxamdulilah, waxaan kaanu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana qaadirka inuu Ilaahay beddelkeedu khayr qabo inuu Ilaahay na siiyo.
Diinka Soomaaliyeed khaasatan inay noo sheergareeyaan oo ay arrintan macnaa ka dhiidhiyaan, qof walba markuu soo gaaro ay sii gudbiyaan, dadka muxsiniinta ay sii gaarsiiyaan. Qof walbo amba garaad leh ama garad leh ama jeeb lehna waxaan ka codsayna inuu arrintan kasoo qayb qaato. Khayr Allah idin siiyo. Waxa meeshan ka dhac waa musiibo. Dadaa maanta dibkooda damay, shalana wax haysteen oo ahaayeen, shalay iyagu macnaa wax bixi deeq bixiye ahaayeen, ama maanta dibkooda dansan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan noogu ekeeya mahadle naf nooga baabi'in.
Waxaan halkan baaq u diraynaa oon u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah gudaha iyo dibaddaba joogo in halkan dukaaman ilaa 100 dhaafaayo runtii ay gubteen. Dadaa nolol maalmeedkooda ku samaysan jira meeshaan maalin kastaba, qaar kale waa xoogsan jireen. Marka wixii oo dhan hal maraa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u keenay ma aragtay masiibo oo rabaani ah. Dadka waa qanacsan yihiin, ilaahooda waa aaminsan yihiin, laakiin shalay walaxay haysteen maantana wax ma haystaan. Maanta raashinkii maalin waliba waxaa laga qaadi jiray dukaanka, laakiin hadda dukaankiina waa ba'ay, wixii ku jirayoo qalab ahaana iyo raashiin ahaana oo gada jireenna waa ka ba'ay, meel cidlay taagan yihiin. Waxaan rabnaa dadkan muxsiniinta meel kasta ay joogaan in loo soo gurmado.
Maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore lasoo dhaafay ayay ahayd markii dab xooggan uu qabsaday suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Suuqan ayaa waxa uu ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee lagu iibiyo waxyaabaha qutul duruuriga, adeegyada kale ee bulshada ay u baahan yihiin qaybahooda kala duwan, kaasoo guud ahaanba ku baaba'ay suuqan. Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.